Halkan waa janaalkeena Somali Today. Waxaan qaybtan ku eegaynaa xog xasaasi ah oo ka soo korortay khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo dhinaca kale siyaasiyiintii maanta loo diiday inay Baydhabo tagaan dhankooda ay tallaabo qaadeen. Maxay sameeyeen? Waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaa soo dhammaaday kulan madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii loo diiday inay Baydhabo tagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu canaantay siyaasiyiintan, isaga oo runta indhaha ka saaray. Madaxweynuhu si dadban ayuu ula saftay Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastoo khilaaf uu u dhexeeyo. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu maanta soo bandhigay naqshadda madaxtooye cusub oo uu ka hirgelinayo Baydhabo. Lafta Gareen dabcan wuxuu u muuqdaa nin madaxtooyadii haddana dib u casriyeyn ku sameynaya. 3 sano gudaheed ayuu Lafta Gareen madaxtooye kale oo casri ah dhisaya oo la mida tan Villa Soomaaliya. Wuxuu kormeeray dhismayaasha ka socda gudaha madaxtooyada, isagoo la kulmay shirkadda dhisaysa madaxtooyada. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Adigu ma taageersan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed? Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xog cusub ayaa ka soo korortay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo khilaafka uu xoogeystay kadib markii maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed u diiday inay deegaanka tagaan, isla markaana uu amray in diyaarad aanay ka soo qaadi karin magaalada Muqdisho. Diyaaraddii maanta ay raaci lahaayeen mas-uuliyiintan ayaa baaqatay, waxaana ka mid ah dadka halkaas u socday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka soo noqday iyo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u diiday inay maanta Baydhabo ka degaan. Mas-uuliyiintan oo carooday kana xanaaqay ficilka lagu sameeyey ayaa waxa ay dusha u saareen wax kasta oo dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay tilmaameen xubnahan in Lafta Gareen uu ku jiro xisbiga madaxweynaha, isla markaana isagu uu yahay madaxweynihii dalka, lagana rabo inuu tallaabo qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan oo warbaahinta la hadlay qaarkood ayaa waxay eedeen u jeediyeen Cabdicasiis Lafta Gareen, iyaga oo ku hanjabay inay awood ku tegi doonaan Koonfur Galbeed, laakiin safarkooda dib ayaa loo dhigay. In dib loo dhigana Villa Soomaaliya ayaa ka dambeysay. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan, Daahir Geelle iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid. Kulanka goordhow ayuu soo dhammaaday. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xubnahaasi u caddeeyey in xisbiga JSP weli aan xafiis rasmi ah ka furin Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, isla markaana qorshuu yahay in marka doorashada golayaasha deegaanka ee Muqdisho la bilaabo kadib loo dhaqaaqi doono gobolada iyo degmooyinka kale ee dalka sida Baydhabo, si howlaha xisbiyada iyo doorashada golaha deegaanka looga sii ambaqaado. Madaxweyne Xasan Sheekh marka qodobkan wuxuu u muuqdaa inuu kula safan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Laba miday noqonaysaa: inuu madaxweynuhu la og yahay qorshaha uu wada Cabdicasiis Lafta Gareen ee siyaasiyiintan loogu diiday inay deegaankooda tagaan, ama tan labaad oo ah in yacni Madaxweyne Xasan Sheekh uusan la dagaalami karin Cabdicasiis Lafta Gareen ama uusan waxba ka dhihi karin waxa uu sameeyey Lafta Gareen. Baydhabo isagay u xiran tahay iyo inta badan deegaanada Koonfur Galbeed, qof uusan isagu rabinna ma tegi karo. Diyaaradaha amruu siiyey, awood uu haystaa ciidan, mid shacab uu haystaa, dadkaa taageersan, looma dhowaan karo, cid u tegi kartana ma jirto. Raggan hadda qaylinaya ee mucaaradka ku ah Cabdicasiis Lafta Gareen, Farmaajo wakhtigiisa kasoo bilow ilaa Xasan Sheekh hadda jooga, hal mar ma tegin Koonfur Galbeed. Laba jeer camal ay tageen, yacni oo aan kala jeedo iyagoo nabad waday oo markaas madaxweynaha Soomaaliya ay la socdeen wafdigiisa, waana mar dib u heshiisiin laga sameynayey magaalada Baydhabo oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay tageen. Labadaas mar mooye mar kale ma tegin. Lafta Gareenna waa u diidan yahay hadda. Sidaan wararkan hore idinkugu sheegnay, Lafta Gareen wuxuu ka baqdin qabaa in raggan ay qalalaaso iyo amni darro ka sameeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, shacabka oo hadda deganna ay kiciyaan. Lafta Gareen si marka loo eego wax badan ayuu u qabtay deegaanada Koonfur Galbeed ama shacabka, isagoo dhisay madaxtooye cusub, sidoo kale garoomo diyaaradeed, sidoo kale wadooyin iyo kaabayaasha bulshada ama dhaqaalaha. Marka Lafta Gareen waxaa loo arkaa nin saameyn leh, dadkuna ay aada u taageersan yihiin.
Lama oga tallaabada xubnahan ay qaadi doonaan. Dabcan waxay u muuqdaan inaysan ku qancin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo yeeray, maadaama lagu wargeliyey inay Muqdisho ku baashaalaan oo ay iska joogaan, isla markaana Koonfur Galbeed ama ay iska daayaan. Dabcan waa deegaankooda, qof deegaankiisa loo diidayo oo la dhahayo ma aadi kartid, dabcan dhibaatada ay leedahay waad fahmi kartiin waana dareemi kartiin. Nimankan marka siday ku aqbalaan aaday u adag tahay, sababtoo ah deegaankoodii oo reerkooda iyo ubadkooda iyo dadkooda ay joogaan ayaa waxaa la leeyahay ma tegi kartiin. Waxay ka caroodeen oo ay ka dagaalamayaan waa taas. Xubnahan shir jaraa'id ayay iyaga qudhooda qaban doonaan, laakiin hadda waxaa u hadlay mid ka mida xubnaha iyaga aadka ugu dhow. Wuxuu warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay markaasi ku gacan seereen, isla markaana inuu wax la qabto ay aada u doonayeen, laakiin madaxweynuhu uu ka gaabsaday arrintaas, uuna u sheegay inay Muqdisho iska joogaan. Xubnahan waxay dhaliil u jeediyeen Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo ay ku eedeeyeen in uusan waxba u qaban dadka reer Koonfur Galbeed, awoodna uu ku haysto maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa inaysan lahayn awood ay ku weerarto Cabdicasiis Lafta Gareen ama ay cadaadis ku saarto, maadaama ninkan uu haysto taageerada Etoobiya iyo sidoo kale awood xaddhaafa oo dhanka ciidanka ah. Intii uu joogayna wuxuu dhistay Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamo awood badan oo uu isaga dhiciyo Villa Soomaaliya iyo cid kasta oo isaga ka hor timaada amradiisa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen xaaladiisu waa sidaas. Markaan taas ka soo tagno, Lafta Gareen wuxuu dhisayaa madaxtooyo casri ah oo la mida tan Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu kormeeray dhismayaasha cusub ee laga hirgelinayo xarunta madaxtooyada, kuwaas oo qayb ka ah mashruuca dib u habeynta iyo casriyeynta goobaha dowladda, gaar ahaan aqalka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Intii uu socday kormeerka, madaxweynaha ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay mas-uuliyiinta ku howlan dhismaha, kuwaas oo uga warbixiyey heerka uu marayo dhismayaasha. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa bogaadiyey dadaalka ay shirkadaha iyo shaqaalaha ku bixiyeen dhismayaasha cusub, isagoo xusay in mashruucani uu qeyb muhiima ka yahay qorshaha dowladda ee lagu horumarinayo kaabayaasha dowladda iyo casriyeynta xarumaha dowliga ah ee muhiimka ah. Lafta Gareen marba haddii madaxtooyadii uu mar kale dib u dhis ku sameynayo muddo 3 sano gudaheeda, wuxuu u muuqdaa inuusan meel u socon, madaxtooyadiina uu dhisanayo. Waa tabta Xasan Sheekh oo la sheegayo inuu madaxtooyadii quruxsaday, isla markaana uu rabo inuu iska sii joogo, laakiin taas mucaaradka ma yeeli doonaan in dadka Soomaaliyeed. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, adiga ma taageersan tahay? Ma qabtaa aragti ah inuu xubnahan deegaanka kasoo jeedo u diido inay deegaankooda tagaan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaadhsiiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda tahay 21-ka bisha 10aad 2025-ka, waxaa naga baaqday safar aan ugu socnay caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, oo wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee haatanna ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, oo aan ka mid ahay aniga iyo dhowr xildhibaan kale oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Baydhabo. Safar aan ugu soconay inaan deegaanadeennii ama deegaan doorashadeennii aan ku soo booqanno, oo kadibna loogu talagalay in gudoomiyaha golaha, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Horumarka iyo Dimuqraadiyadda, uu ugu talagalay inuu xafiis halkaas ku soo furo. Annagoo xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeedayna ah ee dadkeena aan dib ugu laabano oo wacyigelin arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay horey ugu shaqaynayeen inaan halkaasi geyno ayaan rabnay. Balse nasiib darro, maamulka deegaankaasi ka jiro muddadiisa ay dhammaatay, muddaxileedka dhammaadka ah ku jooga halkaas ayaa diiday in deegaankaasi la tago. Sidaa darteedna annagoo ah xildhibaanada deegaanadaas ka soo jeeday oo uuna hogaaminaya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, waxaan go'aansanay maanta inaan halkaas aadno, safarkeenna uusan baaqanin, balse wadahadal iyo wadaxaajood noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahna, uu noogu yimid oo naga codsaday inaan safarkaasi maalmo kooban aan dib u dhigno, wadahadalna uu sidaas noogu furmo, Baydhabana ay noqon doonto xarun ay dhammaan ay ka xarun ay tegi doonaan dhammaan xisbiyada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, si loogu fuliyo habka doorashooyinka qofkii codka ah ee ay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu doonayey. Annagoo marka tixgelinayno codsiga nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ixtiraamaynana mas-uuliyadda guud ee dalka uu haayo, annaga iyo xildhibaanada dhammaanteena iyo madaxdii kale ee nala socotay ee safarka ka mid ahayd, waxaa isla qaadanay inaan tixgelinno hadalka madaxweynaha, hadalkiisana aan tixgelinno, wakhtiga kale aan ku ballanayna safarkiisana sidiisii uu socon doono. Waxaan rabaa marka halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan ugu caddeeyo, safarkeena ma noqon doono mid maanta ku eg ama berrito ku eg. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maalmaha soo aadanna Baydhabo ayaan tegi doonaa, halkaasaana saxaafadda kula hadli doonaa iyo shacabka aan matelno deegaanadaasi. Marka safarkeeni maanta uma uusan baaqanin diyaarad la celiyay ama dhibaato kale timid. Wuxuu u baaqday codsi nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo naga codsaday inaan siino maalmo kooban si safarkaasi uu hirgelo. Waa mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii maanta waxaa la isla afgartay qodobo muhiim u ah dowladnimada. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qodobo taabanaya heykelka dowladda, qodobo taabanaya doorashooyinka, sida qodobka hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaas oo kale qodobka taabanaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobo la xidhiidha doorashooyinka. Markii run loo hadlo, shacabka Soomaaliyeed xaqay u leeyihiin inay madaxdooda doortaan ee xuquuqdoodii siyaasadeed ay exercise gareeyaan, ay helaan. In badan dalkan wuxuu ku soo jiray doorasho dadban oo mararka qaar marka la eegana caalamka mar hore uu ka soo gudbay. Hadda waxaan u gudubnay doorasho qof iyo codaa loo gudbay. Runtii waxaan aaminsanahay heshiiskan hadda halkan lagu kala saxiixday oo halkan isfahamka laga gaaray ee wasiirka akhriyey, wax walba way ku qoran yihiin. Haddii qodobadii muhiimka ah dastuurka ku jiray dib looga noqday, haddii arrimihii doorashooyinka qodobadii laga wada hadlay, waxay la tahay waxaa dhiman un sidii loo aadi lahaa doorashooyin loo aadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa fursaddan in laga faa'iidaysto ama dadka raba hadda inay ku soo biiraan, samaystaan axsaab siyaasadeed, muddada hadda lagu kordhiyey oo ah 2da usbuuc inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay inta juhdi badan ku bixisay sidii loo gaari lahaa heshiiskan, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.